Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta kala duwan ee dabcan hawada sida tooskaa nooga daawanaysa ay kusoo dhawaada barnaamijkeenii Hanka Siyaasiga. In badan barnaamijkeena Hanka Siyaasiga haddaad uga daawateen meelo qurux badan oo laydinka soo daayo, markan wuu ka duwan yahay barnaamijkeena Hanka Siyaasiga, waa duruxulid iyo jamhadeyn. Waxaa barnaamijka Hanka Siyaasiga toddobaadkan iigu martiya Faysal Maxamed Xasan Falalug oo aad in badan oo ka mida bulshadu si toosa u taqaano. Haddaba barnaamijka ayaan kusoo dhaweynayaa, kadib ayaynu su-aalaha iyo mowduuca halkan aan fadhino kusoo dhawaanana.
Waan dhowahay barnaamijkan Hanka Siyaasiga Bidhaan Media ka baxa, aad baan ugu dhowahay. Waad mahadsan tahay, Bidhaan.
Waxaad nooga warantaa wakhti yaroo kooban taariikhda Faysal Maxamed Xasan Falaalug.
Maxay ahaydey Faysal Maxamed Xasan Falaalug? Taariikh ma leh, Bidhaanow. Waa jirtay xilli uu taariikh lahaa, laakiin waxay dhammaatay 15 October, 15-kii October 2007 bay taariikhdaas dhammaatay. Marka hadda taariikh male.
Waayahay, waa mahadsan tahay su-aal iyo jawaabteed. Waxaan rabaa markan inaan si toosa u gudagalno su-aalaha halkan aanu u nimi inaanu ku weydiino gudoomiyaha Faysal Maxamed Xasan Falaalug. Waayahay Faysal, waa mahadsan tahay. Faysal wuxuu ahaa qurbajoog baasaboor haysta. Maxay tahay sababta duurka keentay?
Maxamed Bidhaanshow, haddaan su-aashaa ka jawaabo adeer, haa, waa jirtay inaan meeshaa jiray baasaboorkaas, inaan meeshaa un haddii qarankii Soomaaliya cadowye u heshiiyeen oo uu burburay, Soomaalidu xaggaa u yaacday, waa jirtay inaan ka mid ahaa. Sababta halkan keentay markaan kusoo dhowaado, waa sabab liidata. Sababta halkan keentay waxay tahay beel beeshaydi kusoo dushay, isla markaana u adeegaysa cadowgii qaranka Soomaaliya dumiyey bay u adeegaysaa, ama isticmaarkii aanu Daraawiish iyo gobonimo doonkii Soomaaliyeed aanu la dagaalanay noolayntiisa cadowyadaasay salka ku haysaa. Beeshaas oo taakulaynaya beeshaasaa deegaankayga ku soo duushay. Dabadeedna waxaa ii muuqatay inaan nolosha qurbuhu aynan ahayn mid macno leh ee ay tahay inaan ayga u baxo cadowga shisheeyaha iyo sokeeyahaba leh oo kala dadambeeyana aan ku jahaado, duurkana ugu baxo anigii saaxiibaday kuwa dhinacyada fadhiya oo kayruhaa kuwa la midihii ay jiraan, saraakiil halkan fadhida, sida aan u jexjeexay baasaboorka iyo kale u jexjeexay. Maxay ahayde waxaa nuxurku yahay marka su-aashaada aad weydiisay halkan waxaana keentay kow, calanka buluugga ah oo Soomaaliya inaanu difaacno, midnimada Soomaaliya inaanu difaacno. Beeshaydu intaasoo dhan bay saldhig u ahay. Maaha markaan beeshayda leeyahay reer yar maaha, waa beeshii intaa saldhigga u ahayd Soomaaliyana ay makhraatigeeda ii furayso. Marka sababtaasaa keentay, horena awoowayaasha ay ugu dhinteen Daraawiish iyo kayruhaa dagaaladii halganoo jiray.
Waayahay Faysal, aad baad mahadsan tahay. Waayahay, ma isleedahay halgankaagii duurka waad ka dhabaysay? Se haddii wax badan kuu hadhsan yihiin, aadan weli hadafkii gaadhin, maxaa kuu qorshaysan?
Waa su-aal wanaagsan. Waa su-aasha halgankii aad duurkan ugu soo baxdeen ma ka dhabayseen? Haa, waanu ka dhabaynay, waanu joognaa. Waad aragtaa raggaasi say u guban yihiin. Ninaan qoyskoodu buuxin oo isagu hanti lahayn kuma jiro, aygaasina ka doorteen. Waxna waa ku shahiideen, waxna waa u taagan yihiin. Waanu ka dhabaynay oo ta dhabayntu waa taa. Waa halgankii dheeraa oo reer SSC ay cadowgan kula dagaalamayeen bay ka joogaan oo kuwa quusan waayey ay yihiin ragga kale inay ka dhabeeyeen. Markaa taasaa makhraati. SSC baa la soo maray, khaatumooyin kala duwan baa la soo maray. Intaaba raggii ama saraakiisha ama mas-uuliyiinta raggani ka soo waday bay ahaayeen oo iyagu ayga ku hadhay. Qodobka labeeya, maxaa idiin qorshaysana? Waxaa noo qorshaysan ase jamaad ahaan Ilaa iyo inta aanu cadowgan Soomaali diidka ka saarayno dalkan reer SSC, inaanu wadno halganka oo mir iyo mayraba ku wadno, ama ay Soomaali ka ogolaanayaan oo tawxiidka kusoo noqonayaan, ama aanu dad walaala aanu ahaanayno intay tawxiidka kusoo noqdaan, ama aanu ka saarayno dalka inta ay taagan yihiin waxbaa googaayo waxasaas iyo isticmaalka baanu ahayn, waanu wadayna. Taas waa sidaas.
Waayahay Faysal, kal hore Somaliland iyo Khaatumo oo dabcan aad marar dhexe ka tirsanayd waxay wada gashay wadahadal Khaatumo iyo Somaliland. Wadahadalkaa Somaliland see u aragtaa? See dadka deegaanku in fara badani waxay soo mareen dhibaatooyin kala duwani, xal ma u aragtaa in Somaliland lala hadlo?
Maxamed adeer, waa su-aal wanaagsan. Maamulka Khaatumo, Khaatumo 3 dhammaanteedba 2 1 intaba mas-uuliyiintaas maxay ahayd wadaan ka mid ahaa. Aan ku saxo Maxamedow, waxaan ka mid ahaa Khaatumo systemka intii aan waxa wada hadala lala samayn jamhadda SNM. Hadda ma raba inaan cidna ku eedeeyo barnaamijkaas, wuu dhammaaday, balse waxaan intan uga jeedi, waxaan ka mid ahaa systemka intii aan wadahadalka lala yeelan jamhadda SNM. Anigu xubnihii farakuturiska oo diiday baan ka mid ahaa, iyo rag badan oo halkan jooga iyo mas-uuliyiin qaarna dhinteen qaarna nool yihiin. Ka kaalay taa haddaan intaa kaga gudbo, waa su-aasha in wada hadal waa run, dadkan ay dhibaato badan bay soo mareen oo cadowgani uu ku hayaa oo aan la koobi karayn, aadananimadana ka baxsan. Laakiin kalifi mayso in la isdhiibo oo SNM inta ay ku jirto dalkayaga ama ay isticmaarkii xadkiisii huwan tahay, ya ma kalifayso dhibaatada dadkan haystaa in wadahadal lagula galo. Maya wey, lala hadli maayo ilaa iyo in xabad lagula hadli maayo amase ay ummadda Soomaaliyeed ka mid noqdaan oo markaa dalka wax ku yeeshaan. Ya.
Waayahay, Somaliland ka nimaadno, Puntland baynu gudbaynaa. Inta dadka faraha badani waxay dhahaan, weliba dadka SSC, Puntland 98kii waa la wada dhistay, jamhadduna dhowaan dadka nuxnuxdu waxay maqlayay inay dadka badanka ay dhahaan jamhaddu gacansaar waxay la leedahay Puntland. Dadka aaminsanaya xidhiidh dhow la leedahay Puntland, maxaad se ugu jawaabaysaa? Mase la isdhihi karaa Puntland laftigeedu dhibaatooyinka deegaanada SSC qayb bay ka yihiin qaarkood?
Ma bilaabaa Maxamedow? Waa si wanaagsan adeer. Waxaan ugu jawaabayaa Puntland, ha, waa run, maxay ahaydi, waa la wada dhistay, haddana waxba wada dhisashada iyo waktigii lasoo maray wakti ku lumin maayo siday wax noqdeen. Taariikhdu way ka dheregsan tahay, iyada halkaasaan kaga gudbayaa. Xidhiidhka naga dhexeeya annaga iyo Puntland waa jiraa. Puntland waxaa naga dhexeeya xidhiidh aada u fara badan. Muxuu yahay? Kow, waxaa ta koobaada inay yihiin dad Soomaaliya oo calankaa buluugga ahi maxaa difaacaya oo ka tirsan oo dowladda federaalka ka tirsan oo soomaalinimo ogol, waa naga dhexaysa, walaalaanu ku nahay. Waa qodob. Qodobka labeeya, maxay ahaydey, deegaankay wax ku leeyihiin oo haddii xaggan loo dhigo oo isir laga dhigo deegaankay leeyihiin. Ma garata? Halkan dee adeer waxba faal caytamay af lagama dhowraa la yidhi. Maxamedow, Dir Waqooyi baa meesha isu soo bahaysatay hadda, ma garatay? Waa Dir Waqooyi. Maxay ahaydey, kuwana waaba qoys Harti la yidhaahdo soke. Haa, deegaankay wax ku leeyihiin, iyana waa naga dhexaysaa, walaalaan ku nahay. Halganka iyagay ogol yihiin oo iyana waa naga dhexaysa. Marka xidhiidho badan baa naga dhexeeya. Maxay ahayday, markaa lama soo koobi karo Maxamedow waxa Puntland naga dhexeeya. Puntland dadka kani waxay qaateen Puntland, kuwan waxba kumay darsan, been bay sheegayaan.
Waxna lama yeelan, goosashana dadkan lama aqbalin. Reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxba kuwaa lama leh, iyaga waxooda tuurta ku sitay oo jamaacadda Itoobiya laga sameeyey markii hore qaranka Soomaaliya lagu dambeeyey bay ahayd. Laakiin tan dhidibka wax uga aaseen dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxbay ku lahaayeen Puntland, waxbay ka dhiseen. Waan ku noqday halkaa. Maxaa jira oo igu celiyey baaxaddeeda inta leeg? Su-aashaad weydiisay baaxaddeedu inta leeg tahay. Puntland iyadaa laga qabsaday, reer lagama qabsan meesha tan. Reer maxaa yeelay lagama qabsanay dadkan Dhulbahantay waxay noqdeen Puntland bay si buuxda u noqdeen. Marka maamul baa maamul ka qabsaday ka kaalay. Waxaan u jeedaa haddii bal aynan inay soo celiyaan aan danayn badaniba jirin, dhiig baa naga dhexeeya, dal baa naga dhexeeya. Wiilka Xaafuun jooga Laascaanood buu leeyahay, tama garat yaa. Wiilka Xaafuun jooga iyo Laascaanood waa isugu mid, waa deegaankiisa. Ka Baydhabo joogo oo midnimada Soomaaliya ogolla waa la mid. Ya waxaan leeyahay maxay ahaydey jamhadda xoreynta SSC ama Khaatumo baanu nahay. Ya markaa ciddii mugdi ku jiray ya wasiir Puntlandna maan qaadan anigu, taliyayaasheeduna may qaadan. Ya waxaanu taaganahay halgankii ummaddani naf oo maal ay ku soo tacab khasaareen 13-ka ama 14-ka sano socday, kii baanu dabageliska haynaa oo taagannahay. Ya meel wasiir kamaanaan qaadan, waanu taagnaan doonaa ilaa intaanu imkiga ka gaadhin. Saasaan ku qancin lahaa haddii ay xamo hoose ya jiraan, Maxamedow.
Maro fara badan waxaad ka dhawaajisay Faysal Maxamed Xasan Faalig wuxuu ku jiraa duurka, wuxuuna wataa qori. Qoriga aad u qaadatay danta SSC ee guud goormaad dhigaysaa?
Maxamed, way kooban tahay adeer, waad mahadsan tahay. Marka iimkeeda la gaadho iyo natiijadeeda, haddaan qadar Rabbi ka soka marin baa la dhigaya qoriga.
Waayahay Faysal, sanadkii hore gaari ayaa lagala baxsaday. Ma jirtaa inaad wadahadal la gashay beeshii gaarigaasi la baxsatay?
Adeer Maxamed, gaarigaa beeli lama baxsan sida jabhaddu qabto. Waxaa la baxsaday cadow dabada ku haya cadowga dalka haysta. Marka jamhaddu ma qabto inay beel raacdo, eeddaana beel saari mayso, laakiin meel kale ay u saaran tahay.
Waayahay, guntii iyo gabagabadii ayaanu sii siqaynaa. Dhankaa iyo federaalka aynu ruqaansanno. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaad moodaa dadku inta badan ay dhahaan deegaanka SSC dana gaara kama laha. Waxaa jira mudaharada kala duwan oo dhaca, daneyn fara badan oo dadka shacabku inta badan ay sameeyaan oo dowladda federaalka ku taageerayaan. Dhimashooyin baa ka dhaca, ama dadka deegaanka ha noqoto ama mas-uuliyiinta dowladda federaalka ha noqotay, weli ma dhicin dad ka hadla. Miisaaniyadaha ama qorshayaasha maalgelineed ee lagu maalgelinayo dowladaha ama deegaanada, mara fara badan dowladda federaalka Soomaaliya deegaanada SSC ma soo gaadho. Fariintaa ama aragtidaa ma qabtaa se maxaad fariin ugu diraysaa dowladda federaalka?
Maxamed oo adeer, waa su-aal wanaagsan. Arrintan su-aashan aad weydiisay way guda ballaaran tahay, aad bay guda ballaaran tahay, lagama soo kooriyi karo, balse aan isku dayo inaan ururin karo. Kow, dadkan reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn horta markooda hore waa dad diinta Islaamka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed u taagan. Waa dad taariikhdan ay xornimada iyo waddankan qaaraddana intan leeg oo Geeska Afrika Soomaaliya sheeganayso inay timaaddo, waa dadkii u dhintay oo lahaa sababteed. Waxaan odhan karaa marna xaqoodii ma yihin.
Marnaba xaqoodii ma aysan helin. Example haddaan wax yar tusaale yar kaa siiyo, waxaa taariikhda Soomaaliyeed ku suntan xornimadii ugu ballaadhnayd inay tii Daraawisheed ahayd oo Soomaaliya gaadho, ama duulaankii ugu ballaadhnaayo cadow soo maleego kusoo duulo dalkana googoosto inay taa ahayd halgankaas. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa laga xusay oo keliya oo taale looga sameeyey Xamar. Waxaan ku tusayaa dulmigu xadka uu taagan yahay. Wuxuu yihiin Salebaan Bidden in la yidhaahdo, iyadoo aanan dhaliilayn, isaguna uusan dhaliilayn runtii halgamayaashii Soomaaliya. Dadka kani shalay iyo doraatay dhagaxa tuureen, aan si calanka tuumooni waa taarahay Ismaaciil Mire iyo halgamayaashii waday waxa kan in la xusi waayo oo sida Xaawataake ama dhagax tuur loo xusay loo xusi waayo dulmi bay ahayd. Waxaan anigu garaadsaday iyadoo dowlad Soomaaliyeed ay jirto oo xilliyada ugu fiicnayda oo ayna Laascaanood iyo deegaan Dhulbahansool iyo Sanaaga Cayn aysan ka jirin. Tusaale, Maxamedow, waxaad ku barbaartay adigu Laascaanood. Ma ii sheegi karaysaa balin yaroo gaaban baan ku tusayaa wasaaradaha ka dhisan dawliga ah oo Garowe ka dhisan ya aakhirkii ugu dambeeyey oo ay dhacaysay baa bankiga maxay ahayday wasaarad kale? Maxamedow, ma ii sheegi karaysaa oo dawlad uga dhimatay dadka? Waa maya, ma jirto, ii sheegi maysaa. Marka waxaan lagama soo horka wareegi karo xataa iyon saasay usoo dulmanaayeen yeelkeeda. Waxa ay difaacayeen ama ay u dhimanayeen ma ahayn maskab, ma ahayne, waxayd masiir ya ka maanta jira iyo kaa dhexdiisa ku jiraana way u taagnaan doonaanoo Ilaahay baa u abuuray. Waxaan ku soo ururinayaa tan hadda jirta uu Madaxweyne Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay, asaageeday wax la qabtaa. Kuwii horena xaqeeda ma siin jirin, isaguna ma siin. Balse waxaanu ku ammaanaynaa ase jamhadahan madaxweynaha iyo tiimkiisa inay qarannimadii Soomaaliya soo celiyeen. Waanuna rajaynaynaa haddii ay dib tiimkaas u soo noqdeen, waanuba ku ducaynaynaa inay dadkanina xaqooda heli doonaan, waan rajaynaynaa insha Allah.
Waayahay, guntii iyo gabagabadiina barnaamijka Hanka Siyaasiga ayaynu daawananaye. Mar kale haddaan barnaamijka dib igu celino, waa barnaamijkeena Hanka Siyaasigu marti ku yahay Faysal Maxamed Xasan Falalug, oo in badanoo ka mid ah si wacan u taqaanaan oo duurkan magaca weyn ku yeeshay. Dhowaan waxaad tagtay, Faysal Maxamed Xasan Falalug, Buuhoodle. Si weyn oo miqaam sareysa ayaa lagugu soo dhaweeyey. Waxaa qayb ka ahay soo dhaweyntaasi jamhadda SSC ee Buuhoodle duuleedkeeda fadhida. Dabcan maro fara badan waxaa dadka soo gaadhay inaad isbiirashada labada jamhadood inay isku biireen. Maxaa laga filan karaa isbiirashada labada jamhadood?
Adeer, waa si wanaagsan. Ha, waa jirtay, Maxamedow, inaanu aniga iyo saraakiil jamhadda, golaha sare oo jamhadda, aanu safar ku tagnay halkaa, waa jirtay. Waa run, way isku biireen labada jamhadood, wayna wada howlgeli doonaan si dhaqsa leh. Waa taasi, waa tii ay jamhaduhu ma isku biireen? Haa weeye, waana wada howlgeli doonaa. Maxaa laga filan karaa? Waxaa laga filan karaa, Maxamedow, in cadowgu adhaxda kaga jabo. Ta laga filan karaana taa wey, Ilaahay idinkii.
Waayahay, guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna iyo su-aashii ugu dambeysay oo dheer ayaan markan rabaa inaan kusoo gabagabayno. Ugu dambeyntii, Faysal, su-aasha koowaad, Faysal marka laga yimaado jamhadeynta duurka uu ku jiro, ma leeyahay han siyaasadeed oo xil ku qabto? Su-aasha labaad, ugu dambeyntii, haddii aad qori ku dhammeyn weydo dhanka siyaasadda, ma isku dayi doontaa oo dowladaha dhexe ee dowladaha dariska ah Faysal ma ku biiri doona?
Maxamedow, haddaan qodobkaa ka warramo, han siyaasadeed ma leeyahay? Maxamedow, waxaan isleeyahay haddii jamhaddani guulaysato Oo ay iimka ay leedahay waa in ay deegaanka cadowga ka saarto jamhadda SNM ama Soomaali diidka. Iimka ay leedahay u socotaa waa kaa. Hadday gaadho oo cimri kugu simo, saldanad kaa maqani ma jirtaan isleeyahay. Intaasaa iga filanay. Intaa wax ka badan oo aan Maxamedow aan cibaado ahayn oo xilligaa iyadaa aan u socdaa ma jirto. Taasi waa taa. Talabaysa Maxamedow adeer, su-aashaada tani su-aashi aad iyo aad khatar ay u ahayd, nuxurkeedana waan fahmaya. Waxaad u jeedaa reerkanaaba bal arrintaasi cambaar ku noqotay oo looga bartay. War hadday arrintan kugu daba dheeraato, Faysalow, berri Puntland iyo meelahan meesha Somaliland iyo ma iska gelaysaa? War adeer, geli maayo Maxamedow. Ya Maxamedow, adeer, ma gelayo. Anigiyo saaxiibaday waxaanu ku dhaarsannahay inaannu tan jiilba jiil ku simo, hadday cimrigu nagu simi waayo inaannu ku dhimanno iyada baan aniga saaxiibaday axdii ugu wada jirnaa. Maxay ahayday, hadday cimrigu nagu simi waayaana shuhadaa ku noqonno. War meel kale uma soconno, Maxamed.
Ilaa dowladda dhexe.
Ilaa dowladda dhexena soo gaadho annagoo xora oo wax la qaybsan karna ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, si toosa waxaad u daawanayseen barnaamijkeeni Hanka Siyaasiga oo dhammaystiran oo doorkan ka duwanaa barnaamijyadii hore ee Hanka Siyaasiga oon si toosa halkan kusoo gudbin jirnay. Kaasi wuxuu ahaa Faysal Maxamed Xasan Falalug oo warbixin guud idinka siinayay taariikh ka guun weyn ta hadda jirta. Fariinta ugu dambaysa ee bulshada u dirayo ayaan rabnaa halkan barnaamijkeenaan kusoo gabagabayn.
Waad mahadsan tahay Maxamedow, waan kaaga mahad celinayaa fursaddan aad siisay. Waxaan dadka la wadaagayaa reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn SSC intii waan hore aanu iri oo ay jamhaddu hore u oran jirtay, halla waayo aragnimo qaato. Cid kasta oo damiir leh ama xilasaamada oo abtirsiinyaha SSC mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda saaran ha guto. Waxay tahay mas-uuliyadda saaran cawaaqibka mid taariikheed iyo mid dal iyo mid nololeed meesha ay marayaan reer SSC wuu ka dhergsan yahay. Sidaa darteed dhowr iyo toban sanaad maraysaan, waa ciidankii ku dhashay jamhadda SNM haysata dalka. Haddaydin maanta iska gaadhin, halkan waxaan ku arkay buuraha kan Gaalagudheliyo Laascaanood ka sarraysa, maxaa yidhi, Garadag beel laga soo raray oo la keenay oo reer guuraaya. Haddaan raad raacay ma ahayn aniyo jamaadu baanu arrintaa dabagallay, may ahayn in naq keenay, may ahayn, abuur bay ahayd lagu beeri. Halkaasaad maraysaan, waad ka dherigsantihiin sida isu dhaamaan leeyahay dadka.
Soo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Hanka Siyaasiga oo si toosa uga daawanaysan Bidhaan Media. Waxaa si toos la socodsiinaya anigoo Maxamed Axmed Jaamac Maxamed Bidhaan Shaah. Dhanka farsamada iyo duubista waxaa qaabilsanaa Cabdishakuur Cabdisamed Jaamac oo dhanka kamarada qaabsanaa. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkeena Hanka Siyaasiga kiisa xiga, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi iyo duurka.